Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Sannadu markay ahayd 2008, magaalada Riyaad waxaa ka dhacay qiso aad u cajiib badan. Magaaladaasi waxaa ku noolaa haweeney la odhan jiray Saara. Saara waxa ay ahayd gabar aad u dhowrsoon oo diinteedu ay aad u wanaagsan tahay. Ninkeeduna waxaa la odhan jiray Cabbaas. Waxa uu ahaa qof aad u dadaal badan oo shaqo badan. Saara da'deedii waxa ay ahayd 26 jir, ninkeedii Cabbaasna waxa uu ahaa 30 jir. Aad buu u shaqo badnaa, waa uu dadaali jiray Cabbaas. Saara Cabbaas waxa ay u haysay laba carruura. Aad buu u shaqo badnaa ninkeedii. Saara iyo Cabbaas sanooyin faro badan markii ay wada joogeen, Cabbaas waxa uu noqday ganacsade aad u weyn. Shaqadiisu aad bay u weynaatay. Waxa uu noqday mid safaradiisu ay aad u badan yihiin. Aad buu u safarro badnaa. Waxa uu noqday bishii oo idil mid gurigiisii jooga maalmo kooban. Saara waxa ay ahayd mid dareemaysa cidlo faro badan. Cabbaas mar weliba uu ka yimaado safaradiisii, Saara waxa ay ahayd mid aad u canaanata oo ku qaylida. Waxa ay odhan jirtay: "Anigu waxa aan leeyahay laba carruura, dadaal faro badan ayay doonayaan. Gurigii oo idil waad i cidlaysay oo waxa aad iga dhigtay qof keligiisii nool. Waxa aan doonayaa in aad garab igu siiso tarbiyada carruurteennii." Hase ahaatee Cabbaas waxa uu ogaa Saara in ay tahay qof adadayg badan oo ku filan tarbiyada carruurteedii. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabbaas oo ka yimaaday safarkiisii oo uu horteedii istaagay, Saara waxa ay ku tidhi iyadoo aad u caraysan: "Adigu waxa aad tahay qof kaliya raadiya inuu lacag helo. Anigu waxa aan dareemayaa cidlo aad u faro badan. Waxa aan doonayaa in aad joogto gurigan oo aad igu weheliso. Ma doonayo mar dambe in aad ka baxdo gurigan. Xaaskaygiiyey, safarkaygii waa uu badan yahay, hase ahaatee waxaa hubaal ah maalin uun safarradeydii in ay yaraanayaan. Aniga, adiga iyo carruurteennuba waxa aan ku noolaan doonnaa nolol aad u qurux badan." Cabbaas marba markii ka dambaysa safarradiisii aad bay u sii badanayeen. Hase ahaatee Saara gurigaasi waxa ay ku dareemaysay cidlo aad u faro badan. Mar weliba ninkeedii safar ka yimaada waa ay ku qaylin jirtay oo ay canaanan jirtay. Waxa ay ku odhan jirtay: "Anigu ma doonayo in aad iga maqnaato. Waxa aan doonayaa in aad agtaydii joogto oo aad igu caawiso tarbiyada carruurteydii, aniguna aad i weheliso." Sidaasi bay ku odhan jirtay. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah, Saara waxaa soo booqday ninkeedii ina adeerkiisa, isaga oo wata familkiisii oo idil. Waxa ay marti u noqdeen Saara. Maalmo faro badan ayay gurigaasii joogeen. Ina adeerka ninkeedii waxa uu ahaa qof aad u xigmad badan oo sheeko badan. Saaro aad buu ugu sheekaynayey. Waxa uu arkayey Saara in ay tahay mid dareemaysa cidlo faro badan oo mar weliba u baahan wehel, ninkeeduna uu ahaa mid mar weliba ka maqan gurigaasi. Saara ina adeerka ninkeedii aad bay ula yaabtay xigmadihiisii iyo sheekooyinkiisii. Aad bay u jeclaysatay mar weliba inuu la joogo gurigaasi. Ina adeerka Cabbaas marnaba ma cidlayn xaaska ina adeerkiisii. Mar weliba waa uu booqan jiray oo waa uu u sheekayn jiray. Waxa uu dareensiinayey in aysan ku noolayn cidlo. Waxa uu u noqday wehel aad u qurux badan. Mar weliba waa uu booqan jiray. Saara waxa ay noqotayba mid ilowda ninkeedii. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa safar ka yimid ninkeedii Cabbaas. Waxa uu soo galay gurigii. Hase ahaatee xaaskiisii waxa uu ka waayey hadalladii caadada u ahayd. Mar weliba uu yimaado Cabbaas, xaaskiisii Saara waa ay ku qaylin jirtay. Waxa ay ku odhan jirtay: "Adigu waa aad i cidlaysay oo waxa aad iga dhigtay qof keligeedii nool. Mar weliba inaad ila joogto ayaan doonayaa." Sidaasii bay ku odhan jirtay mar weliba uu safar ka yimaado Cabbaas. Hase ahaatee maalinkaasi waxba kuma ay odhan. Cabbaas waxa uu soo galay gurigii, waa ay soo dhoweyday. Cabbaas aad buu ula yaabay xaaskiisii sida ay u degan tahay maalinkaasi. Kuma ay qaylin, waxba kuma odhan xaaskiisii. Cabbaas waxa uu ahaa mid safar badan. 2 maalin keliya ayuu joogay gurigiisii oo waxa uu ku laabtay safarkiisii. Durba markii uu baxay, Saara waxa u yimid ninkeedii ina adeerkiisa. Waxa uu ugu sheekayn jiray sheekooyin aad u cajiib badan. Marnaba ma dareemayn maqnaashaha ninkeedii. Gurigaasi waxaa soo booqan jiray Cabbaas walaashiisii ka yarayd.
Mar weliba gurigaasi waxa ay ku arki jirtay in adeerkeedii, aad bay ula yaabi jirtay. Cabbaas walaashiisii ka yarayd waxa ay dareentay waxa uu samaynayo in adeerkeeda in aysan ahayn wax normal ah, waayo mar weliba waxa uu joogayay xaaska walaalkeedii gurigeeda. Arrinkaasi shaki faro badan ayuu ku abuuray Cabbaas walaashiisii. Waxa ay go'aansatay in ay ka salgaarto in adeerkeedii. Waxa ay aragtayba Saara in ay jeceshahay mar weliba inuu la joogo ninkeedii in adeerkiisa. In adeerka Cabbaas waxa uu ahaa qof sheeko badan, qosol badan, farxad badan oo xikmad badan. Saarana aad bay u jeclayd mar weliba agteeda inuu ka dhowaado. Cabbaas walaashiisii ka yarayd waxay u sheegtay gurigiisii wax ka jira. Waxay ku tidhi, in adeerkeenii mar weliba aad ka tagto gurigaadii isaga ayaa jooga, marnaba ma firaaqaynayo gurigaasi. Mar weliba waxa uu dhex taagan yahay gurigaagii, xaaskaaduna aad bay ugu faraxsan tahay inuu la joogo in adeerkeenii. Cabbaas arrinkaasi aad buu uga carooday. Cabbaas shaki faro badan ayaa ku abuurmay oo si degdeg badan ayuu ku yimid gurigiisii. Waxa uu arkayba in adeerkiisii oo jooga gurigiisii oo xaaskiisii si aad u qurux badan uu qoslinayo oo sheeko aad u qurux badan ayuu uga sheekaynayay. Cabbaas isagoo aad u masayraya ayuu u yimid. Waxa ay ku tidhi, ninkaygiiyow soo dhowow, anigu kuuma bahni, waayo aad baad ii cidlaysay. In adeerkaadii waa qof aad u wanaag badan, dabeecad qurxoon, sheeko badan, waa wehel aad u weyn. Cabbaas hadalkaasi marnaba kuma uusan farxin. Waxa uu ku yidhi xaaskiisii, xaaskaygiyey, arrinkaasi waa arrin aad u wanaag badan. Waxa aan doonayaa isla maanta in aan ku laabto safarkaygii. Ninkaygiiyow, waxaa jooga in adeerkaadii, mar weliba waa uuna soo booqanayaa aniga iyo carruurteydii. Waxa uu noo yahay wehel aad u weyn, waa qof sheeko badan oo aad u dabeecad wanaagsan. Cabbaas waa uu ka tegay gurigii, xaaskiisii iyo carruurtiisuna waa uu macsalaamiyey. Kama uusan fogaan gurigaasi. Waxa uu doonayey in uu ka salgaaro waxa uu samaynayo in adeerkiisa. Waaga markii uu baryey, gurigii waxaa ku soo laabtay in adeerkiisii. Cabbaas waxa uu si aayar ah ugu soo laabtay gurigiisii. Waxa uu istaagay daaqadda qolkiisii jiifka ahaa. Waxa uu arkayba sariirtiisii jiifka ahayd in ay wada fadhiyaan xaaskiisii iyo in adeerkiisii. Aad buu ugu carooday Cabbaas arrinkaasi. Waxa uu isku dayey hadalladoodii inuu dhegaysto. Suuragal ma ahayn halkaasi in laga maqlo hadalladoodii. Cabbaas waxa u caddaaday xaaskiisii in ay la samaynayso wax aan habbooneen in adeerkiisii. Jirkiisii aad buu u gubtay Cabbaas. Waxa uu isku beddelayba qof masayrsan oo aad u caraysan. Durba Cabbaas isagoo aad u caraysan ayuu qolka uga galay xaaskiisii iyo in adeerkiisii. Gacantana waxa uu ku sitay beynaad aad u weyn amase seef aad u weyn. Waxaa la yaabay xaaskiisii iyo in adeerkiisii. Waxa uu ku yidhi, in adeerkaygiiyow, maxaa kugu dhacay? Waa maxay beynaadda aad sidato? Carrada faraha badan wejigaadii ka muuqatana waa maxay? Hase ahaatee Cabbaas carro faro badan ayaa ka muuqatay. Waxa uu beynaadii la dhacay in adeerkiisii, sidii marba meel ugula dhacayay ilaa in adeerkiisii uu ka noqday sidii hilbaha mid u jarjaran, waayo aad buu u maseersanaa. Xanaaq faro badan ayaa ka muuqday. Miirka waa uu ka tegay Cabbaas. In adeerkiisii cadcad ayuu u jaray Cabbaas. Saara waxa ay noqotay mid miirka ka tagta oo aad u argagaxda, iyadoo qaylinaysa oo ku odhanaysa ninkeedii, miyaad waalatay? Maxaad u dilaysaa in adeerkaadii? Cabbaas markii uu jarjaray in adeerkiisii oo uu ka dhigay cadcad, waxa uu beynaadii la dhacay xaaskiisii. Aad buu u qaylinayey. Waxaa halkaasi ku soo cararay dad aan ka fogeyn halkaasi. Waxa ay maqleen sawaxan iyo qaylo aad u argagax badan. Waxa ay arkeenba qof la jarjaray oo gabalgabal laga dhigay iyo haweeney oo dhowr meelood beynaad lagala dhacay. Waxa ay qabteen oo ay ku dhageen Cabbaas. Waxa ay ka qaadeen beynaadii. Saara waxa ay ahayd mid nafta ku yara dambayso. Waxaa loola cararay cusbitaalka. Cabbaasna waxaa xiray booliiskii oo waxaa la dhigay xabsigii. Maalmo yar kadib Cabbaas waxaa la soo taagay maxkamadda si loogu xukumo dilkii uu ku sameeyey in adeerkiisii iyo dhaawacii halista badnaa oo uu u geystay xaaskiisii. Markii maxkamadda la soo taagay, waxaa halkaasi yimid Cabbaas walaashiisii ka yarayd waxa ay ku tidhi garsoorihii maxkamaddaasii joogay: "Anigu walaalkaygii wax dembi ah ma lahan. Anigu caddaymo ayaan hayaa in adeerkaygii booqashadiisii faraha badan aad baan uga shakiyey. Sariirta hoosteedii waxa aan u geliyey waxyaabo codadka duuba. Waxii ay ku hadlayeen oo idil waxa ay ku jiraan shaygan aan gacanta ku hayo. Muddo fara badan ayuu ku jiray halkaas." Garsoorihii waxa uu qabtay waxyaabihii codka duubayey oo halkaasii keentay Cabbaas walaashiisii ka yar. Garsoorihii waxa uu maxkamaddii ka dhex shiday codkii. Cabbaas codkaasi markii uu maqlay aad buu u argagaxay oo waxaa ka daatay dhidid faro badan. Hadalladii ay ku hadlayeen waxa ay ahaayeen kuwo aad u cajiib badan. Mar weliba in adeerkiisii waxa uu ku odhanayay xaaska Cabbaas: "In adeerkaygii waa qof aad u wanaagsan oo shaqo badan. Mar weliba waxa uu kaaga maqan yahay sidii uu kaaga dhigi lahaa qof noloshiisii horumarsan oo ku nool farxad iyo raaxo faro badan." Cabbaas xaaskiisii waxa ay ku odhanaysay: "Waxa aad tahay qof wanaag badan oo dhowrsanaan badan. Weligaadii halkan waxa aad u imaanaysay sidii aad u qarin lahayd ceebaha in adeerkaadii. Mar weliba waxaad igu soo koobaysay in adeerkaadii inuu yahay qof dadaal badan oo ii dadaalaya aniga oo uu ka shaqaynayo sidii aan ugu noolaan lahayn nolol aad u qurux badan." Cabbaas waxaa dhagihiisii ku dhacay in adeerkiisii mar weliba inuu ku dadaalayay sidii uu u dejin lahaa xaaskiisii. Cabbaas waxaa gubtay jidhka oo idil. Waxa uu dareemay in adeerkiisii mar weliba inuu qarinayay ceebaha Cabbaas. Waxa uu ilaalinayay familkaasi inuu burburo, waayo Cabbaas sidaasi haddii uu kusii socon lahaa, in adeerkiisina gurigaasi uu tegi lahayn, hubaal waxaa burburi lahaa familkaasi. Cabbaas iyo Saarana mar hore ayay kala tegi lahaayeen. Cabbaas waxa uu dareemay in adeerkiisii inuu ku dadaalayay sidii ay sanooyin faro badan u wada joogi lahaayeen, isaguna nafta uu dhaafiyey oo jidhkiisii cadcad uu u jaray. Cabbaas waxa uu qirtay inuu yahay gacan ku dhiigleh oo uu dilay in adeerkiisii. Waxa uu maxkamaddii ka codsaday in loo geeyo xaaskiisii si uu ugu dalbado cafis. Maxkamaddii waa ay u oggolaatay Cabbaas inuu tago cisbitaalka ay ku jirto xaaskiisii. Hase ahaatee, markii uu tagay cisbitaalkii oo uu galay qolkii ay ku jirtay xaaskiisii, waxa uu arkayba xaaskiisii oo ay aad ula tacaalayaan dhakhaatiirta. Waxa ay ahayd mid naftuba ay kasii dhacayso. Markii ay aragtay Cabbaas, waxa ay ku tiri: "Ninkaygiiyow, in adeerkaadii dulmi ayaad ku dishay, aniguna waad i dulmiday, dulmi faro badan ayaad ii geysatay." Markii uu isku dayey in uu cafis ka dalbado xaaskiisii, waxay ahaydba mid naftu kasii dhacaysa. Hadalladeedii ugu dambeeyey waxa uu ahaa: "Dulmi faro badan ayaad ii geysatay, ninkaygii." Hadalkaasi ay ku celcelinaysay ilaa naftu ay ka dhacdayna sidaasi ayay odhanaysay Saara. Cabbaas markii uu arkay in ay dhimatay xaaskiisii, qofkii cafiska uu weydiisan lahaa hortiisii naftu inay kaga dhacday, Cabbaas aad buu u argagaxay. Waxaa laga kaxeeyey halkaasi oo waxaa la dhigay xabsigii. Cabbaas xabsigaasi dhexdiisii ayuu ku noolaa cimrigiisii intii ka dhiman. Waxa uu ku noolaa qoomamo iyo ciil. Murug faro badan ayuu dareemayey. Waxa uu ka qoomamaynayey sidii arxanka darnaa oo uu u dilay ina adeerkiisii, kaasoo ilaalinayay sidii familkiisii uu u dhismi lahaa. Cabbaas waxa uu noqday mid cimrigiisii inta ka dhiman ku nool qoomamo iyo ciil. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa Allaweyne jalla wacalaa waxa uu yidhi: "Fatabayanuu an tusiibuu qooman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Iska hubsada intii aadan asiibin qoom si aadan u noqon kuwa ka shalleeya wixii ay sameeyeen. Cabbaasna waxaa ku dhacay calaa maa facaltum naadimiin. Waxa uu noqday qof ka qoomameeya mar weliba oo ka shalleeya wixii uu ku sameeyey xaaskiisii iyo in adeerkiisii. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiin Biro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.